Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ku joogay gobolada bariga Somaliland, ayaa kormeer indha-indheyna kusoo maray mashruuca dhismaha wadada isku xidha Burco iyo Ceergaabo. Ugu horeyn, wasiir ku-xigeenku wuxuu halkaasi warbixin kaga dhageystay howlwadeenada mashruucaasi.
Muxuu 18-kii February shaqada dib aan ugu bilownay mashruucan Ceergaabo Burco. Run ahaantii waa mid hanaankeyga iyo socodkeyga le, waa mid ay dowladda keligeed ay shaqada wado, waa mid aynu doonayno inaanu isku xidhno Ceergaabo Burco, taasoo ah madaxweynaha qaranku ka ballan qaaday Jaamacadda Camuud hal muxuu one year and badh in isku xidhanto waddadani, sanad iyo badh. Insha Allah waxaan ku rajo weynaa inay isku xidhanto. Marba mar ka dambaysa shaqadu waxa ay ku socotaa si khayral caadi ah.
Ugu dambeyntiina, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay faa'iidada uu leeyahay mashruucani iyo weliba sidoo kale dhismaha wadada isku xidha Burco iyo Ceergaabo. Waxaanu yidhi:
Tusaysaa waddadan Ceerigaabo ee 301-ka kilomitira ee aynu bulsho ahaan, qaran ahaan iyo dad ahaan inagu local contributionkeena iyo dowladda waxay dowladdu gelisay inaynu waddada intaa le ku dhisannay. Taasi waxay ku tusinaysaa inaynu wax walba inagu qabsanay, inay taasi marag ka tahay. Waa runtii wax lagu farxo. Mashruucii ugu weynaa Jamhuuriyadda Somaliland 27-kaa sannadood waayo ayay tani noqonaysaa. Waa mashruucii ugu weynaa ee ay Somaliland gobol ka mida gobollada Somaliland la geliyo, waa kan waddada Burco ilaa Ceerigaabo. Marka runtii tani waxay ku tusinaysaa amaba runtii ay marag ka tahay siyaasadda iyo hoggaaminta talmoon ee xukuumadihii u soo kala dambeeyey Kulmiye, hadday noqoto xukuumaddii hore madaxweyne Siilaanyo oo bilowgeedii iyo dardarge.
Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Ariel, Hargeysa.